Saad arkaysaan, kooxda dhalinyarada ayaa caawa ka bilaabay biriishka caasimadda olole bilicda dib loogu soo celinayo. Waxay halkan ku buufiyeen astaanta uu ka kooban yahay calanka Somaliland. Sidoo kale kooxdan dhalinyarada ayaa toddobaadka hore halkan ka sameeyey olole nadiifina, iyaga oo ka guray dhammaan ciiddii goobtan taallay. Kooxdan ayaa qaybka barnaamijka iskaa wax u qabso.
Sidii aan habeenkii horeba ku baaqnay inaan hawsha sii wadi doono, hawsha sidii bay usii socon doontaa. Tiimkii habeenkii hore biriishka hawshiisa gale baan nahay. Caawana hawshii kamaanaa tegin, maadaamaan biriishkii ciiddii ka xaadhnay. Caawana waxaan kusa garanay inaan rijigii iyo qurxintii saarno. Waxaan baan uga dirayaa dhammaan dhalinyarta sidaa quruxda badan leh hawsha u wadaan inay usii wadaan, laga caajisin hawsha sidaa u socoto. Annaguna marnaba kama daali doono, kamana caajisi doono inaan hawsha sidaa usii wadno oonu garab taagnaano dhammaan xubnaha golaha deegaanka oo dhan, madax iyo majaba. Waxaan kaloo halkan kaga dari lahaa inaan hawsha loo kala harin, hawshana aan la caatifadeyn oo la odhan malaa dadkaas magac bay ku doonayaan. Saas ay naga tahay Ilaahay dartii, oo ay naga tahay dareen iyo magaranaysaa laydhna qaaday oo ah in meeshii horumar socdo, horumarkana inaad qaybtaada ka qaadato oo aad ka harin. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhammaan reer Hargeysa ugu baaqi lahaa: Hargeysa Cabdikariinna ma laha, golaha deegaankuna ma laha, cid iskale waa dhammaan dadka ku nool, innagaa iskale. Golaha deegaanku iska tegi doonaa 5 sano kadib, laakiin cidda u hadhaysa dhexalkeeda iyo midhaheeda qaadan doonta waa innaga. Waxaa idiin rajeynayaa guul, Hargeyso qurux badan, Hargeyso cagaaran iyo Hargeyso ay waddooyinkeeda sawiraanta ku gallo oo qurux badan, insha Allahu tacaala. Khayr wanaag bay isku ognahay. Ciddii taageeraysa iyo ciddii ma garanaysaa hawsha nala gelaysabana waanu soo dhaweynaynaa.
الحمد لله الوحدة والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Caawa halkan shaqaan isugu nimid anagoo koox dhalinyaraa inaan biriishka calanka Somaliland aanu marino. Beri uma habeenka dhowtore waan ku xaadhnay ciiddii iyo muxuu ahayey ciid badan oo halkan taallay sida habeenkii hore, toddobaadkii hore. Sidaan ku ballan qaadnayna inaanu habeenba wax qabanno ayaanu ku talagalnay. Marka hawl qabyo ahayd un baanu sii dhammaystiranaa wiiganna, oo ah inaanu rinjiyeyno calankii Somaliland, marino hawshiina aanu israacsano. Qof kastana oo Somaliland Hargeysa ku nool na waxaan leeyahay intaad awooddo qabo. Dadku markaan waxaanay arki jirin ay arkaan, dad istiran oo shaqaynaya ay arkaan, way la yaabaan. Qaar badan imika way nala yaabaan, waxay lahaayeen: "Maxaa ka qabanaysaan? Maxaa u qaban weydeen markii hore? Maxaa u qaban weydeen?" Adeer, markii hore waxaan u qaban weynay, adigu maxaad u qaban weyday? Adigaagan wax sheegay, wax qoraya, adigu maxaad u qaban weyday? Waxa weeyaan in qofku waaqaca iyo markaad aragto qof maayir iyo golo deegaan iyo dad wax qabanaya markaad aragto, qofka biniaadankiina waxa weeyaan inuu motivation qaato oo uu wax qabto. Laakiin marka aan ciddii loo igmaday ama loo xil saaray aanay waxba qabanin, ama ay ka seexato, ama ay tidhaahdo cid baa waxba hayla qabanina, dee cid kaloo u dhaqaaqaysaana ma jirto. Laakiin waxaa muhiima in la ismotivate gareeyo, dhallinyarada la motivate gareeyo, dabeetana kadibna dee wixii qof kastaaba calaa karaankiisa uu qaban karo ama hawsha kaga soo aadan uu qaban karo inuu qabto. Intaasaa muhiima. Marka annagu intan caawa ayaanu qabanaa insha Allah inaanu biriishka marino rinji, aanu calanka Somaliland ku buufino, kadibna aanu deetna howlaha kale ee meelaha kale, goobaha kale ay wax ka banaan yihiin aanu wax ka qabanno. Marka qof kasta oo daawanaya waxaan leeyahay, intaad hadalun meel la fadhii lahayd, dhaliilun meel la fadhii lahayd, maxaa la qabtay iyo maxaa jira un qaban lahayd, adiguba wax qabo. Adiguba qofkaagan arkaya ee daawanaya ee muuqa ee soo maraya ee le maxaad qabatay iyo yaa ku soo diray, adiguba bal isdiro, ha lagu soo diray, bal meel qabo, wax qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa xilli habeena, saacaddu waxay ku beegan tahay 10kii iyo dhowr mirir. Waxaanu hambalyeynaynaa dhallinyaradan iskaa wax u qabso biriishkii magaalada Hargeysa ku hagaajinaysa, iyadoo goor dambe tahay, dhaxan iyo dabaylo dhacayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo camalka aa qabateen. Dhallinyarada kastaana ha ku dayato oo gobol kasta joogtaa dhallinyarada reer Hargeysa iskaa wax u qabso ku bilowday barnaamijyada faraha badan leh. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad, Hargeysa.